Muxuu yahay qorshaha ka socda magaalada Addis Ababa? Maxaynu se ka ogaan karnaa socdaalka madaxweynaha Somaliland? Xidhiidh intee leeg ayaase ka dhexeeya safarka madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu.
Madaxweynaha Somaliland ayaa casuumadda rasmiga ka helay dowladda Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, oo markii ugu horeysay ay ku wada kulmayaan gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya.
Ka soo baxeen runtii jawaabo fiicanna way ka, laakiin in Ciro la fariisiyo, madaxweyne lagu magacaabo halkaas, wax dowladda Soomaaliya raalli ay ka tahay maahan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan ka hadlayaa safarka Cabdiraxmaan Ciro ee Itoobiya. Waxaa soo daawateen dhowr suxufiyo oo kala duwan oo faaqidaya oo falanqaynaya oo ka hadlaya safarka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan doonayaa si xaqiiqa inaan uga hadlo iyo waxa meeshaa laga filanayo. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kusii jeedaa Itoobiya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kusii jeedaa Itoobiya. Madaxweynihii Soomaaliyana waxa uu joogaa Itoobiya. Maxaa meeshaa laga filayaa? Waxaan doonayaa inaan xoogay taataabto. Waa inaynu wax yar taariikhda ku noqonnaa iyo dabcan waxyaabihii soo dhacay. Horta Itoobiya waxay naga dhexeeya arrin aad iyo aad u weyn. Waxayna dhex maray heshiis dunida gilgilay, kaasoo ahaa MOU-gii. Itoobiya waa dal ka mid a dalalka dowladdeenna Somaliland waxa weeye kala shaqeeya dhan kasta. Waa dowladaha ina garab siiya ayay number one ka tahay. Waxaa jirta heshiis caalami oo aynu wada gallay, kaasoo ahaa dabcan heshiiskii MOU-ga. Heshiiskaasi waxa uu dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waa ogeydeen waxyaabihii dhacayay, waa tii arrinku isbedelay. Cabdiraxmaan Ciro waa kii dalka taladiisa qabtay ee madaxweyne hore laga helay. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabihii BBC-da ka sheegay markii uu sidaa dalka u qabsaday waxaa ka mid ah inuu sii wadaayo heshiiskii Itoobiya. Sida oo kale waxa uu ka sheegay shirkii ka dhacay ee waxa weeye ee dalka Imaaraadka ayuu isagana ka sheegay. Cabdiraxmaan Ciro mar kasta heshiiska uu taageersanaa inuu sii wadayana wuu sheegay, hal marna khalkhal ma gelin. Laakiin waxay isweydiin mudan oo dabcan dadku isyaro weydiiyeen, madaxweynuhu waa kii tegey dalka Jabuuti oo aad iyo aad arrinkaa u diidanaa, kaasoo Soomaaliya iyo Jabuuti ay u shuraakoobeen dabcan waktigii arrinkaasi soo shaac baxay sidii hawada looga saari lahaa heshiiska. Sida oo kale markii labaad waa dabcan waa kii tegey waddanka Kenya, isagoo waddan iska caadiya. Imaaraadkana oo kii dhowr jeer tegey. Markii dee dabcan booqashadii ay noqon weyday koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna uu geli waayey Etoobiya, dalka Itoobiya uu soo geli waayey, ayay dadka qaar yaro shakiyeen. Laakiin maantaba way timi, maantaba way timi. Haddaba maxaa laga filan karaa? Horta dalkeenna Somaliland dalalka ka mid ah dalalka suuqgeynta u sameeya ee inaynu dowladnimo gaadhno ka shaqeeya waxaa ka mid ah waddanka Imaaraadka. Waxaad ogeydeen hadda Cabdiraxmaan Ciro inuu maanta ka yimi waxa weeye Imaaraadka. Waxa isku soo beegay Xasan Sheekh inuu ninka la idhaahdo Abiy Axmed uu casuumaad Cabdiraxmaan Ciro u fidiyo, Xasan Sheekhna u yeedho, wax sahlan ma aha. Arrinkaana waxaan aaminsanay inuu Imaaraadku ka shaqeeyey, waayo Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud way heshiiyeen, inkastoy mar kale mar dhexe yare kala boodeen, taasoo ahayd qaabilaadii safarkii dabcan shirkii lagu casuumay Cabdiraxmaan Ciro, oo haddii aad xasuusataan wasiir fiqiinta ka yidhi
In Ciro la fariisiyo madaxweyne lagu magacaabo halkaas wax dowladda Soomaaliya raalli ay ka tahay maahan.
Dabcan inaad daawateen baan rajeynayaa. Khilaaf halkaa ka yara bilaabmay marka laga tago, hadda waa heshiis. Waayahay, maxaa laga filan karaa oo halkaa ka soo bixi kara? Waxaa ka soo bixi kara inaad maqasho heshiiskiiba waa la dhamaystiray. Waxaa la filanayaa in heshiiskii la dhammaystiro, oo hadday meesh goobtii tahay iyo haddii ay tahay qaabka loo maamulayo iyo heshiiskoo faahfaahsan in warcad laga keeno hadda. Waayahay, horta inta la filanaya waa intaa. Dadku waxay isleeyihiin warniyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kan jooge, dabcan sidee u dhacaysaa waxani? Xasan Sheekh Maxamuud ninka la idhaha siyaasi maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa qof maalinba mabda ah, maalinba qof ah. Waxuu diidi karo iyo wuxuu dooni karaa ma jirto. Meel loogu soo hagaagi karo iyo meel waxa weeye uu taagan yimidna ma jirto. Ninkaasi wuu is yara dhaqdhaqaajiyey. Waxay u baahan tahay inuu Imaaraadku yidhi adeeray Somaliland faraha ka qaad, madaxtooyada Itoobiyana tag oo Abiy Axmed u tag, heshiiskaana waanu dhammaystiraynaa, waxa weeye waa inaad goobjoog ka ahaataa. In intaa lagu yidhi baa suurtagala oo isagu sidaa ku tegey, balse isagu waxa weeye mar kasta isagu waa loo yeedhiye ee ma aha isagu wax yeedhiye. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la idhahdaa. Markaa waxay u badan tahay arrinkaasi inuu isaguna sidaa ku tegey oo ay kulmisay safarkaa Itoobiya Imaaraadka oo ku amray Xasan Sheekh Maxamuud inuu Itoobiya tago, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo lagu yidhi si aad dee dowladnimo aad u gaadho, si dowladnimo aad u gaadho oo waddanka koowaad ee ku ictiraafaya u noqdo Itoobiya, waa inaad adiguna heshiiskaa saxeexdaa. Sidoo kale Imaaraadku waddankan Maraykankuna uu dusha ka maamulayo. Horta arrinka suurtagalkii waa intaa. Arrinka ay u badan tahay waa inta, waxa weeye waa arrinkaa nuxurka ka soo baxana insha Allah waynu u wada joogi doonaa. Boqolkii waan aaminsanahay inay ka soo baxayso heshiiskii waa la dhammaystiray. Waxa weeye arrinkaasi waa halkaa, goobtu waa bartaa, arrinkaasi way isku dhammaatay. In arrinkaas inay isku dhammaato ayaan insha Allah anigu waxa weeye ee rajaynaya. Somalilandna waa u guul, heshiis cad oo aan dowladnimada Somaliland ku gef oo aan ku xadgudub ku ahayn, oo waxa weeye waxna u taraya. Ogow waddankaa Jabuuti 100 saldhig baa ku yaalla, ogow waddamada kale boqolaal saldhig baa ku yaalla. Dalalku wax kastaa way dhex maraan. Innaguna waxaynu nahay dal cusub oo u baahan inaynu noqonno dee waddan adduunka la macaamila. Markaa arrinkaasi saas u egyahay, insha Allah guul ayaan u rajaynayaa madaxweynaha iyo reer Somalilandba.